Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, walaalaha qaaliga ah, gabdhaha aan jecla ayaguna i jecel. Waxaan idin leeyahay salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaanaan fadhiyaa webigaan. Webigaan maanta maxaa i keenay? Webigaan maanta ciila i keenay. Waxaan maqli jiray ciil sukeeye maa qabtaa mise ciddo hoosteeda lagaa haayaa. Walaalayaalo, wax yaroo faamili balbalayna ay qabsaday, iisoo duceeyay insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo duceeyay insha Allah biidnillahi alkariim. Wiilkaygii yaraay Soomaaliya jiray bisha toddobaad insha Allah 10 sano u buuxsamayso. Ilaahay hadaayo, ilaahayna ha i xiftiyo dhammaanteen, ilaahay ubadka inoo wada xiftiyo. Reerkii dhalay oo igu haysto wiilkayga hadda xaafadeydii joogaa, reerkoodana waxay rabaan meel tuulo ah iyagu degan yihiin inay iiga kaxeeyaan. Haddaba cunug tuulo joogo oo hooyadiisna la joogin, ayadiis hooyadiis dhashana la joogin, waa dareemi kartaan. Ayeeyada hooyada dhashay waa hooyo labaad. Dan reerkoodii ay igu haysto, iisoo duceeyay. Aniga maraba wiilkay inuu meeshaas iga aado. Insha Allah bishaan inuu qur-aanka dhammeynaayo aan rajeynayaa. Hadda suuradda u dambeysa baqru maraa, baqraa weli u kala baran. Marka iisoo duceeya, wallaahi xanuuna igu tahay. Hooyaday markaan ku dhahay cunuga anaa dhalay, reeraha ma dhalin, waxay tiraa reero iyagaa dhaleen, hadday wiilkooda kaxaystaan ani kama hor istaagayay. Waa dhibaatada Afrika ka jirto, sababtoo hadda wiilkayga waxbarasho haystaa, wuxuu haystaa iskuulu baranooyaa, waan ka warqabaa. Hadda ka hor mara iga kaxaystaan xataa gaasa iga soo dhacay. Naag eedadiis waxay rabtaa inay ku shaqaysato, dhuuclo xunxun haysato. Iyada iyo aniga dhowr mar baan is afgaarnay. Inaan soo kaxaysto waan jecla, anaa idinka jecel, sababtoo ah waxaa laga yaaba dadku inay dhahaan maxaad usoo kaxaysan weyda. Waxaan usoo kaxaysan waaye waxaan rabaa wuu yaryahay inta uu diinta iyo qur-aanka ii fahmay, sababtoo anoo yaraan dhalay, ani ma soo korsanin. Marka ilmihiisaa u fahantid ama isu aad adiga iyagu isu fahantaan way adag tahay markaad adigu ilmaha korsanin. Horta gabadhayda weligeeba ammaano iskama gelininoo hooyaday la ii haysay. Wiilka mar dhexe ii kaxaysteen, haddana dhibaato iyo rafaad uu ku sugnaa waa imaaday. Tuulay rabaan inay ii geeyaan. Aabihiis weli ismaanaa maqlin, ayadiisna baadiyay jirtaa, laakiin reerka waxay la soo xiriireen faamilka iyo hooyo iyo shalay xataa nin adeerkiisa aa dhahay waa u qoda karina iga kaxaystay. Waa la kaxaysan karaa, adeerkiisa waa kaxaysan karaa, magaalo dhexdeeda degan yahay oo qado waa usoo sameyn karaa, laakiin inuu soo celiyo waayo, waa cunug yar waaye. Ilmaha markii adiga aa dhashid oo adiga lagaa kaxaysto, ilmuhu yaryahay, wixii rabaa lagu akhrinayaa, wixii rabaa lagu shubayaa. Kuwa gaalada iga haysata aniga uma cabsado, laakiin kuwa Soomaali jiro waa u cabsado, sababta kuwa Soomaaliya jiro, Soomaaliya dhibaato badan iyo balbalayn badan iyo baalkaa taagan. Wallaahi bilaahi dhigahayga waxaan ku maqlaayay hameen aniga iyadoo inta isoo wacday ila hadlayso oo weliba aad aan isu afgaarnay, ayadoo dhahayso waryaa Cabdiqaadir soo kari baastada. Ciil intee la eg, murugo intee la eg, xanuun intee la egaa dareemaysaa. Hooyaday waa la hadlay, waxaan ku dhahay cunugayga meel igama aadi karo, guriga uu joogana kama bixi karo. Hooyaday waxay ugu tiraahday cunuga ani ma dhalinin, reeraa dhalay, reerii dhalay hadday u yimaadaana kaxaystaana waa kaasa. Aabbahay aan la hadlay, laakiin aabbahay hadda meesha ma joogo, safaru ku jiraa. Aabbahay hadduu joogi lahaana maanta maba la iga qaadi lahaan, sababtoo aabbahay aadaan isu fahanaa, aadaan isu dareenaa, waan jeclahay aabbahay. Asagana aabbihiis inaan u diidaayo ama reerkooda u diidaayo ma ahan, laakiin markii hore reerka waan isku fiicnayn, aad baan isugu fiicnayn. Reer aan wax kala nahay, wax sii kala nahay ma ahan, oo qaraabo dhowna adigu ma nihin, laakiin waa ree abtiga dhexdiisa. Marka wallaahi xanuunay igu tahay, sababtoo ah xanuunka ilmahan iga maqan aan ka dareemayo. Sida aan maanta Cabdulqaadir uga walwalaayo, Cabdixaafidna wallaahi ugama walwalaayo, Cabdishakuurna ugama walwalaayo, Cabdiraxmaan oo ugu yar caruurteedana ugama walwalaayo. Sababtoo ah Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan oo maanta iga maqan oo gaalo gacanteed ku jiro, meeshay seexanayeen kama walwalaayo, waxay cunayaan kama walwalaayo.
Caafimaadkooda kama walwalaayo, waxaan ka walwalaayo malaha. Laakiin cunugan Soomaali iga jiro waan ka walwalooyaa. Meel webiyaan fadhiyayo, ey iyo waxbaa meesha maraayo. Cunuga Soomaaliya jira laakiin waan ka walwalayaa. Waxaan uga walwalayaa si aana ayaga kale uga walwalaynin. Haddaba saaka wallaahi madaxa ay xanuunayo, sokorteeda dhowr boqol ay mareysaa, way kacsan tahay. Isbitaal lama doonaya inaan ku laabto, sababto isbitaal haddaan ku laabto haddana shaqadiian kasoo fadhiisanaya. Ilmahaygiyo 10-ka bisha aan la ballansanahay aan kasoo fadhiisanayaa oo ballanka in la joojiya noqonaysaa. Dhalashada wiilkayga oo 24-ka bishaana hadda lixaada lagu jiro ah aan kasoo fadhiisanayaa. Cabdishakuur dhalashadiisa waa 26-ka bisha, laakiin laba beriyaa lasoo hormariyey. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan jiq noqonayaan haddii aniga aan xanuunsado oo sonkorteedan kacsan aan isbitaal la tago. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan sonkorteeda dejiyo, sida haddaba guriga aan uga soo baxo, webigan aan u fadhiyo oo webigan aan u kor fadhiyo, aan isleeyahay bal wax yar inaa ku nafistid, hawo yar qaadatid. Cirbadahayga hoose soo muday. Sokorta markay degtaan rabaa inaan qadeeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Soo sokortaada kacsan cunto lama cuno. Wallaahi dhibaato badanaan wiilkayga kasoo maray, reerka kasoo maray, ilmahayga dhalay. Anoo yara waxba kala garanayna la i guursaday. Magaaladan ku aqalgalnay, waa ka tegay haddana ayagaan u tegay anoo walac ah. Dhibaato badanoo fara badan ay mariyeen. Markaan gabadhayda dhalo dhibaato badanoo fara badanaa la i mariyey. Xataa waxaan gaaray heer oo gabadhayda intaan caano u waayo, islaan kale oo qaraabada ah gabadhayda reerka oo ka dhalatay ay qabeen, laakiin haddana gabadhayda reerka ka dhalatay hooyaday islaantaas reerka ahayd isku mid ay ahaayeen. Reer xoogaa isu dhow waay, isku midna maaha, laakiin waa wax yar isu dhow yihiin. Ay riyo ay lahayd ay usoo listo, aniga aan waayo maxay ahayto dhoocil yaraan ahay, ma shaqaysto. Markaasaan dugsiga sare dhameeyey. Xanuun waa wallaahi. Aan hooyaday soo waco, aan dhaho hooyo waxaa u baahanahay inaan soo baxo, gaarigaan soo raacayo lacagtiisa inaa iga bixisid. Aan soo baxo, aan meesha imaado ee hooyaday gaariga lacagtiisa bixiso. Aan haddana ninkii sidii oo kale isugu dhacno, aan cunug yar wato, gabadhayda yar aan wato, aan uur kale leeyahay, gurigeyga qayb ka mida aan deganahay oo cidna kire iga qaadeen, gurigeyga gabar joogta aan ka mid ahay. Asaga laftirkiisu nin yaroo dhalinyara markaas waxbara, markaas guriga isagana qayb ka jooga ahaa. Adinkoo iska garan kartaa rafaadka yaalo Soomaaliya. Laakiin alxamdulilah hooyaday aabahay ii noolaa, ma hameyna gaajo ma arkin, hameyna rafaad ma arkinin, hameyna baahi ma arkinin, sababta reerkeyga way dhaqnaayeen. Wax walba reerkeyga ila garab taagnaa, hadee ilmaha caanahooda noqoto, hadee ilmaha baambariskooda noqoto, hadee aniga waxbarashadeyda noqoto, haddii aniga wax kale noqoto. Haddana waa aniga iska soo dhoofay oo walaalkay isoo dhoofiyey. Dhoof animaba igu jirin, Soomaaliya iska joogaa rabe. Haddana walaalkay isoo dhoofiyey, intaa imaaday, inta haddaa imaaday, inta dhibaato badan aan kala kulmay, inta ima soo dhaweynin, sababta inta cunugan ku dhalay, cunugii iga dhintay, cunugiyaa la iga gubay, kuwo kalaan ku dhalay sidii si lamida waa la iga qaatay. Waa masiibo. Saaka marka waxaan isweydiiyey, maxay waxaanay kuugu dhacayaan? Kuwa keliya maanta Soomaaliya ii joogay oo niyadda aan ku dhisanayo, aan lahaa hooyadii macaana ii hayso oo gurigeyga ii joogaan oo meesha ani aan kusoo koray joogaan oo waxbarashadooda aan ka walwaleynin oo hurdadooda aan ka walwaleynin oo caafimaadkooda aan ka walwaleynin. Ilaa haddii naag islaan sodohi kuu hayso iyo haddii naag aayadiisa kuu hayso iyo haddii mid eedadiisa kuu hayso, nabadda maanta aan ku hurdo ama fikir la-aanta aan ku hurdo kuma hurdaayo oo waxyaalaha hadda i xanuujinaayo. Cunugii lagulama hadal siin. Hadda cunugeyga saaka quraacdii diiday, asaga laftirkiisu waa carooday, quraacdii diiday. Gabadheeda ay soo wacday, waxay tiri hooyo quraacdii wuu diiday, wax kale u doonaan dhaha hooyo. Haddana way soo wacday, waxay tiri qadadii hooyo bariis baa la kariyey, wuu diiday. Ukun iyo waxaan usoo sameeyey, mana cunaayo la hadal. Isaga haddaan la hadlin wuxuu yiri hooyo inaan matagaan ka baqayaa, ma cuni karo, sababta cabaaro ayaga la joogay, cabaarkii ula joogay iskuulladiina haddaa la xiray, waa ogtihiin, gaasaa cunugii ku dhacay.
Cunugii gaasa igaga dhacay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa dhibaatada ka jirto adduunka ka jirto, qof kastaan la qabaa. Hooyada ilmaheeda Soomaaliya reerkooda ku haystaan iyo midda inta dhibaatada ku haysato, dhibaatada inta igu haysato waxaa iiga daran taa Soomaaliya. Contactiga wiilkayga ma hagaagayo iyo anigana dhex maraayo, sababto hooyaan ahay. Waxaan rabaa inaan ka warqabo waxbarashadiisa, waxaan rabaa inaan saacad saacad uga warqabo, waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan weydiiyo caafimaadkiisa, waxaan rabaa haddii maadaama uu gaas ku dhacay inaan ogaado. Laakiin waa la igu xumeynaa. Hooyadii xataa waxaan ku dhahay, hooyo, ma naagta ina adeertaaya? Sababto aniga habartaas abaal ima gasho. Dad baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan, sodohdaa maxaa saa u leedahay? Sodohda aniga waa wanaajiyey, wax walbaan u sameeyey. Sodoh kasta horta aniga waa wanaajiyey, taas iyo mid kaleba waa wanaajiyey oo Cabdishakuur ayeeyadiisa. Labaduna labadii iigu xumaa ee iigu dhibka badnaa ee iigu balaayada badnaa ee iigu masiibada badnaa ayay ahayd. Cabdishakuurna saa idin sheegay, faamilaan nahay reerkooda, ayeeyadiisna aniga ayeeyaday ahayd. Ayadii aan wanaajiyaa balbalayn iyo dhibaato iyo ilaa hadda markii ilmahayga la qaatay sanadii xoogaa, markii ilmahayga maqnaayeen, contactigii ay goosteen, aanu kala goosano, isku dhacno, ninka aan kala tagnay, ay ku maqan yihiin. Xataa ima dhahaan ilmihiisee yihiin, xagee ku dambeeyeen, Cabdishakuur xagee ku dambeeyey. Anuunbaa markaan u tago aabihiis cod uga duubo, anuunbaa markaan u tago sawiro ka qaado aabihiis u diro, sababto wiil hadduu yahay aabihiis u baahan yahay. Anigana ma rabana cuqdad kala geliya isagii aabihiis. Islaantan kalena aniga habreertay waaye. Maanta midii ciilciili laheed oo wiil aniga aan dhalo 10 sano jiro igu qabsan laheedna ma ahan. Waxay iiga bilowdaa sheeko markii aan dhaho, hooyo, cunugeyga saan iyo saan uma rabo, ha iga wadinina, ha ii joogo meesha ii joogo. Waxay sheeko iiga bilaabeen. Waxaan rabaa inaan kaxaysto haddaan dhaho, kuwii kaleba gacan kuma haysa, gaalaa kaa qaadatay, isagana inay gaalo qaadato maa rabtaa? Asaga gaalo ma qaadanayso biidni illaahi alkariim. Isaga hadda waa nin 10 jir ah, qur-aanka bartay. An laftigay waxaan rabaa diinta inay si fiican wax yar iigu fahmaan. Wallaahi saaka ma garanaayo, ma hadli kari oo codkayga waa xiran yahay. Please and please, waxaan idinka dalbanaa waxa waaye duco. Bitte iisoo duceeye please, waan tuugaya, iisoo duceeye. Waxaa ii sameysaa si la iigu soo duceeyo please walaashay. Waxaa ii sameysaa si la iigu soo duceeyo. Waxaa ii sameysaa sharena ii samee, like-na ii samee, sababtoo dad badan u gaaraya waa la iisoo duceynaya. Ducadaas aniga muhiim ii, wax kale muhiim ii maaha. Maanta wax kasta oo kale haddii la ii keeno muhiim ii maaha. Ayadoo kuwan dhibaato iiga furan tahay oo maxkamadooda iyo dhibaatadooda stresskooda igu furan yihiin, kii keliya Soomaaliya ii joogana la idhaho waa wadanaynaa iyo annagaa dhalnay, de waa xanuun.